Suudaan maanta waa dal burburay, balse ma og tahay sooyaalkiisa dahsoon? Dalka Suudaan wuxuu soo maray marxalado taariikhi ah oo aad u adag, oo isugu jira xasilooni darro siyaasadeed, dagaallo sokeeye iyo isbeddello taabtay nolosha dadka. Waxaan isla eegaynaa taariikhda faca weyn ee dalkan uu ku fadhiyo. Waa dal taariikh dheer u saaxiib ah oo dhaca waqooyiga bari ee qaaradda. Waa dalka saddexaad ee ugu dhulka weyn qaaradda, sidoo kalena waa dalka saddexaad ee ugu xuduudaha badan Afrika. Dhulka Suudaan waxaa diiwaanka ugu qoran inay soo mareen boqortooyooyin iyo saldanado xiriir la lahaa ilbaxnimooyinkii hore ee Masar, Carabta iyo Bariga Afrika. Boqortooyadii Kush waa midda ugu caansan ee ka talin jirtay Suudaan, waxayna lahayd caasimado kala duwan sida Nabata iyo Merowe. Boqortooyadii Kush waxay muddo gaaban xukuntay Masar, waxaana xilligaasi boqorada boqortooyadan loo yaqaanay Faraacinta Madow, waxayna boqortooyadan dhulka Suudaan ka dhistay ahraam badan, taasoona maanta ka dhigtay Suudaan inuu yahay dalka laga helo ahraamta ugu badan. Boqortooyadii Kush waxay burburtay qarnigii afraad kadib markii boqortooyadii Aksum ay qabsatay magaalada Merowe. Qarnigii lixaad, saddex boqortooyo oo Kirishtaan ah ayaa ka hana qaaday Suudaan: Nobatiya, Makuria iyo Alodiya. Islaamku wuxuu Suudaan gaaray qarnigii toddobaad kadib markii ay Masar furteen ciidamadii Muslimiinta ee khilaafadii Cumar bin Khadaab. Muslimiintu waxay isku dayeen inay si rasmi ah u furtaan Suudaan, laakiin boqortooyadii Makuria oo Kirishtaan ahayd waxay ogolaatay heshiis, waxayna Muslimiinta iyo boqortooyadan wada galeen heshiiskii Albaq, kaasoo dhigayay in Muslimiintu aysan weerarin dadka Nuubiyiinta, Nuubiyiintuna aysan weerarin Masar, iyo sidoo kale in ganacsiga la fududeeyo islamarkaana la ixtiraamo Muslimiinta Suudaan timaada. Heshiiskan wuxuu socday muddo 700 oo sano ah, waxaana mararka qaar lagu tilmaamaa heshiiskan inuu yahay midka muddada ugu dheer socday taariikhda. Intii uu jirayna Islaamku wuxuu si tartiib tartiib ah ugu faafay Suudaan, ganacsatadii Carabta ayaana la falgalay dadka reer Suudaan, iyagoona guursaday dumarka Nuubiyiinta. Ugu dambeynna waa ay burbureen boqortooyooyinkii Makuria iyo Alodiya, kuwaas oo ahaa Kirishtaan, dadkuna badankoodu waxay qaateen diinta Islaamka. Kadibna waxaa dhulkan ka hana qaaday saldanadii Funj oo caasimadeedu ahayd magaalada qadiimka ah ee Sinaar, waxayna ahayd boqortooyadii ugu horreysay ee Islaami ah oo ka dhalata Suudaan, waxayna intii ay jirtay uu Islaamku si rasmi ah u noqday diinta ugu weyn ee Suudaan, waxayna lahayd nidaam maamul oo Islaami ah. Waxay dagaalo la gashay boqortooyadii Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadii Cusmaaniyiinta oo Masar kolkaas qabsadeen. Dhulka Suudaan keliya kama jirin saldanadii Funj ee sidoo kale dhanka galbeedka Suudaan waxaa xilligaasi ka jirtay saldanadii Daafuur oo iyaduna ahayd mid madax bannaan. 1820kii ciidanka Masar oo hoos tegayay Cusmaaniyiinta ayaa qabsaday Suudaan, waxayna Suudaan noqotay gobol hoostaga Masar, halka Masar ay iyaduna hoos tegaysay Cusmaaniyiinta. Waxay aasaaseen xukun milatari oo xoogga saaray canshuurta iyo ganacsiga addoonsiga, waxayna tani keentay inay dadku sameeyaan kacdoon ka dhan ah Masaarida maamulka haysay. 1881dii kacdoon xooggan oo Islaami ah ayaa Suudaan ka bilowday oo uu hogaaminayay Maxamed Axmed Almahdi oo sheegtay inuu yahay Mahdi, wuxuuna dadka Suudaan ugu baaqay inay ka xoroobaan Masar iyo Cusmaaniyiinta. Ingiriiska iyo Faransiisku waxay bilaabeen inay saameyn ku yeeshaan Masar, gaar ahaan kadib markii la dhisay kanaalka Suweys 1869kii. 1882dii Ingiriisku wuxuu si buuxda u qabsaday Masar, taasoona ka dhigneyd inuu si dadban u qabsaday Suudaan. 1885tii Mahdi iyo ciidamadiisa waxay qabsadeen Khartuum, waxayna dileen Gordon Basha oo ahaa taliyihii Ingiriiska ee halkaas qaabilsanaa. Tanina waxay sababtay in Masar iyo Ingiriisku ay si rasmi ah uga baxaan Suudaan. 1898dii Ingiriiska iyo Masar waxay weerar ku qaadeen Suudaan si ay uga takhalusaan dowladdii Mahdiyada. 1898dii waxaa dhacay dagaalkii Omdurman. Ingiriiska oo isticmaalaya hub casri ah ayaana ka adkaaday ciidankii Maxamed Axmed Almahdi. 1899kii wuxuu Ingiriisku sameeyey nidaamkii Anglo Egyptian Condominium, kaasoo lagu maamulayay Suudaan, wuxuuna ahaa nidaam oggolaanayay in Suudaan ay si wada jir ah u maamulaan Ingiriiska iyo Masar, inkastoo Ingiriisku uu ahaa kan xukunka dhabta ah hayay. Dadka Suudaan waxay abaabuleen kacdoono kala duwan si ay xornimo u helaan. Ugu dambeynna Suudaan waxay xornimadeeda ka heshay Ingiriiska iyo Masar sanadkii 1956dii. Dowladdii ugu horreysay ee dalka waxay ahayd mid aan madaxweyne rasmi ah lahayn, laakiin golaha sare ee dowliga ah ayaa noqday madaxa qaranka.
Halka sidoo kalena uu dalku yeeshay ra'iisul wasaare awood leh oo lagu magacaabayay Ismaaciil Al Azhari. Xorriyadda kadib waxaa jiray khilaaf siyaasadeed iyo muran ku saabsan in Suudaan dal gaar ah noqoto ama in ay la midowdo Masar. Sidoo kale waxaa taagneyd xiisadda waqooyiga iyo koonfurta, oo koonfurta waxay ka cabanaysay in laga reebay xukunka. Ingiriisku wuxuu dalkan ka abuuray kala qaybsanaan, wuxuuna u kala qaybiyey waqooyi iyo koonfur, waxayna tani keentay in kala duwanaani ka dhex abuuranto bulshada dalkan. Waqooyiga ayaa dalka laga xukumayey, halka koonfurtana ay ahayd mid ay ku badan yihiin qowmiyadaha Afrikaan ah oo haysta diinta Kirishtaanka. Wuxuuna Ingiriisku yareeyey saameyntii ay ku lahaayeen Muslimiinta waqooyiga dhanka koonfureed. Haddaba 1955-tii waxaa qarxay dagaalkii sokeeye ee koowaad ee Suudaan, kaasoo socday 1955-tii ilaa 1972-dii. Wuxuuna ahaa dagaal dhex maray waqooyiga oo uu xukunka hayay doonayeyna in dalka la mideeyo iyo koonfurta oo tabasho qabtay. 1983-dii waxaa qarxay dagaalkii sokeeye ee labaad ee Suudaan kadib markii ay dowladdu cadaadis saartay koonfurta Suudaan. Dagaalkaana wuxuu sababay dhimashada malaayiin qof, wuxuuna horseeday in koonfurta Suudaan ay u codeyso madax bannaani, islamarkaana noqoto dal gaar ah sanadkii 2011-kii. Suudaan waa mid ka mid ah dalalka afgembiyada militari ee ugu badan ka dhaceen taariikhda casriga ah, waxaana dalkan ka dhacay ilaa lix afgembi oo guulaystay iyo tiro kale oo la isku dayay laakiin fashilmay. Afgembiyada militari ee dalkan soo maray waxaa laga xusi karaa kii uu xukunka kula wareegay Jenaraal Cumar al-Bashiir, wuxuuna asigoo taageero ka helaya Islaamiyiinta uu hogaaminayay Xasan al Turaabi uu afgembiyey dowladdii rayidka ahayd ee Saadiq al Mahdi. Cumar al-Bashiir wuxuu Suudaan xukumayey muddo 30 sano ah kadib markii uu afgembi militari kula wareegay talada, wuxuuna ka mid yahay hogaamiyaasha muddada dheer xukunka joogay ee Afrika. Marka laga yimaado inuu kaabayaal dhaqaale uu dhisay, si weyn uu ugu dadaalay in dalka laga ilaaliyo faragelin shisheeye, haddana waxyaabaha lagu eedeeyo waxaa ka mid ah dhibaatooyinkii ka dhashay hoggaankiisii adkaa iyo xasuuqii Daafuur. Colaadda Daafuur waa mid ka mid ah dagaalada sokeeye ee ugu dhimashada badan qarnigan 21aad, waxayna ka bilaabatay gobolka Daafuur ee galbeedka Suudaan sanadkii 2003-dii kadib markii jabhado hubaysan ay ka hortageen dowladda Suudaan, taasoona keentay dagaallo ba'an oo ay ku dhinteen ilaa 300,000 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Labada jabhadood ee ugu waaweynaa ee ka dagaalamayay gobolka Daafuur ee SLA iyo JEM, oo ay hogaaminayeen siyaasiyiin iyo dagaalyahano ka soo jeeda qowmiyadaha Afrikaanka ah ee gobolka, ayaa weerareen xarumaha dowladda. Kadibna dowladda Suudaan waxay si buuxda u taageertay Janjawiidka, kuwaasoo burburiyey tuulooyin badan, ayagoona xasuuqay dad badan oo qowmiyadaha Afrikaanka ah. Janjawiidka waa maleeshiyo hubaysan oo ka dagaalantay gobolka Daafuur ee galbeedka Suudaan, asal ahaanna waa kuwo ka soo farcamay xoolo dhaqatada Carabta ah ee Daafuur. Markii dagaalka Daafuur uu qarxay 2003-dii, Janjawiidka waxay la safteen militariga Suudaan, ayagoona beegsaday qowmiyadaha Afrikaanka.
التنمية ماشية، ما في حاجة بتتم في يوم واحد.
2009-kii maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada waxay Cumar al-Bashiir ku eedeysay xasuuq iyo dembiyo dagaal. Sanadkii 2011-kiina wuxuu Albashiir waayey qeyb weyn oo xukunkiisa ah kadib markii South Suudaan dal madax bannaan noqotay. Sidoo kalena waxaa gacanta Suudaan ka baxday kolkaas inta badan goobihii laga soo saarayey saliidda ciirin, kuwaasoo maanta dhaca dhanka South Suudaan. Maleeshiyada Janjawiidka waxaa dib u habeen lagu sameeyey sanadkii 2013-kii, waxaana la hoosgeeyey sirdoonka Suudaan, waxaana loo bixiyey magaca Quwaatu Dacmi Sariic RSF, waxaana hogaamiye looga dhigay Maxamed Xamdaan Dagalo oo lagu naanayso Hameti, wuxuuna hore u ahaa hogaamiyaha maleeshiyada Janjawiidka. Albashiir wuxuu Hameti siiyey madax bannaani dhaqaale iyo inuu maamulo kheyraadka gobolka Daafuur oo ah gobol qani ku ah dahabka. 19-kii Disembar 2018-kii waxaa Suudaan ka curtay kacdoon ay shacabka ku dalbanayeen isbeddel buuxa kadib dhaqaale xumo baahsan oo shacabku soo wajahday, maadaama miisaaniyadda dowladda ilaa 70% loo wareejiyey dhanka ammaanka iyo kobcinta awoodda ciidanka rasmiga ah ee Suudaan iyo weliba ciidanka gaarka ah ee RSF. Sanadkii 2019-kii, kacdoonka shacabka iyo cadaadis ka yimid dhanka caalamka ayaa ugu dambeyn sababay in milatariga Suudaan ay afgembiyaan Albashiir. Kadib markii Cumar Albashiir la afgembiyeyna 2019-kii, waxaa xukunka Suudaan la wareegeen Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo Maxamed Xamdaan Dagalo Hameti. Labadooduba waxay ahaayeen saaxiibo ku midaysnaa in la afgembiyo Bashiir.
Balse markii dambe waxay noqdeen kuwo iska soo horjeeda oo xukunka isku haya. Kadib markii xukunka laga tuuray Cumar al-Bashiir 2019-kii, waxaa Suudaan laga dhisay dowlad ku meel gaar ah oo rayid iyo milatari ay si wadajir ah u hogaaminayeen. Dowladdanna waxay ahayd iskuday lagu doonayey in Suudaan looga dhigo dowlad dimuqraadi ah. Balse 2021-dii Burhaan iyo Xameeti waxay mar kale sameeyeen afgembi, iyagoona meesha ka saaray dowladdii ku meel gaarka ee rayidka ahayd. 2023-dii ciidanka rasmiga ah ee Suudaan iyo RSF waxaa u bilowday wadahadal lagu doonayey in RSF si rasmi ah loogu daro ciidanka Suudaan. Laakiin Xameeti oo hogaamiya RSF wuxuu rabay in arrintaasi ay qaadato muddo 10 sano ah si awooddiisa usii jirto. Haddaba labadan quwadood markii uu heshiis ka dhex dhalan waayey, xiisadoodu waxay isku beddeshay dagaal. Abriil 2023-dii ayuuna dagaalka haatan Suudaan ka aloosan uu qarxay.
الخرطوم الآن حرة، خرطوم حرة.
Ciidanka Suudaan ee uu hogaamiyo Cabdilfataax al Burhaan waxay dagaalka ka sameeyeen horumar la taaban karo, ayagoona la wareegay caasimadda dalka ee Khartuum. Laakiin RSF waxay si weyn ugu xooggan tahay gobolka Daafuur, halkaas oo ay ka qodaan dahab balaayiin dollar ay ka sameeyaan, waana dahabkan sababta Imaaraadku u taageerayo RSF. Wuxuuna Imaaraadku RSF siiyaa hub, dhaqaale iyo taageero siyaasadeed. Dhanka kalena ciidanka Suudaan waxay taageero ka helaan dalal laga xusi karo Masar, Sacuudiga iyo Turkiga. Colaadda Suudaan ka holcaysa muddada 2da sano ah waxaa ku barakaceen dad gaaraya ilaa 13 milyan, halka ay ku dhinteen ugu yaraan 150,000 oo ruux. Suudaan waa dal ahaa rug cilmiyeed, balse maanta waa dal dagaallo sokeeye dhex jibaaxaya, awoodo shisheeyana ay dabka ka shidani sii hurinayaan.